Oo aynu doonayno inaynu hablihii network ahaa dib u soo abaabulno, waxyaabihii waxqabadkii ay guddigu sameeyeen aynu iskaga wareysanno ayaynu halkan ku qabsan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aynu maaragtay hablaha ka dhagaysan doonaa mowduucyo ay soo diyaariyeen ka guddi ahaan iyo ama qaar ay tahriibeen ee soo laabtay ee ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Daami A, Daami B iyo State Houseka iyo Mooga E. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahad celinayaa qayb weynna ka qaadatay runtii uu ka jooga Nuuradiin, area managerka Somaliland ee dalladda Sixa, oo ah dallad caalami ah oo Geeska Afrika ka shaqeysa. Waxaa kaloo isagana aan u mahad celinayaa Galaal, oo ah xubin dhalinyara oo firfircoon oo had iyo jeer u ololeeya dad. Ayaynu halkii baynu kasii wadan doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa xubin ka mida ururka codka haweenka ee Fasomo oo ka sheekeyn doonta, haddii la idhaahdo, waxqabadka iyo waxyaabuu u taagan yahay urur. Kusoo dhawow, Hibaaq.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waad mahadsantihiin saad waqtiga usoo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta halkan inoo fadhida iyo idinkuba saad waqtiga u ilaaliseen. Intaa kadib, haddii aan introduction yar idinka siiyo ururka Fasomo, waxa uu taagan yahay ururka codka haweenka laga tirada badan yahay ee kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland. Waa urur wadani ah oo la asaasay 2004-tii. Waxaa lagu asaasay raadin lahaayeen xuquuqaadkooda iyo sidii ay ugu hadli lahaayeen. Muddadii runtii uu jirayna ururku waxa uu qabtay horumaro la taaban karo dhinac walba hadda ha ahaatee, dhanka waxbarasho iyo dhanka siyaasadda hadday noqoto. Sidoo kale ururku waxa uu ka shaqeeyaa sidii ay dadkan uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Ururkuna wuxuu khibrad u leeyahay bulshadan uu shaqaynayo. Waxaanu researchyo fara badan ka sameeyey duruufaha dhaqandhaqaale ee haysta bulshadan laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Somaliland. Intaa kadib, kulankeena maanta aan isugu nimidnay wuxuu daaran yahay muddo dhan oo ay iska kaashanayeen ururka Fasomo iyo dalada Sixa Network oo ka shaqaysa Geeska Afrika. Waa urur ay ku midoobeen ururada Geeska Afrika, weliba Bariga Africa, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Waxaa jiray markaa training xidhiidh ahaa iyo State Houseka, waxaana lagaga wacyigelinayay aafada ay tahriibtu leedahay, dhibaatooyinka laga dhaxlo. Sidoo kale waxaa jiray hablo la kulmay tahriibta oo tahriibay oo dhibaatooyin kusoo dhaceen, ayagana counseling baa la siinayay oo waxa laga laisku dayay sidii ay bulshada dib ugu soo kale bulshada ay ka dhex muuqan lahaayeenba. Marka waxaa jiray laba urur oo aan la wadnay daladan Sixa oo iyadu maalgelinaysaba mashruucan. Mid wuxuu ahaa Danjir oo iyagu sidii markii horeba noo soo gudbiyeen, oo kaas wuxuu noqday urur guulaystay oo howlihiisi waa loo dhameeyey. Sidoo kale wax iskugu yimiday ee ka socda xaafadaha Hargeysa, waxaana lagaga hadli doonaa aafada tahriibta, wacyigelimihii ay sameeyeen, waxay ka faa'iideen traininadii loo qabtay ee halkan lagu siiyey. Sidoo kale guddidu waxay nala share garayn doonaan adeegyo la geliyey, halkii uu wax marayo, halka maxay hayto ay marinayaan, waxay ka faa'iideen, waxay ku celiyeen hablihii xaafadaha ay ka yimaadeen iyo inta halkan fadhidaba. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dalada Sixa Network oo iyadu ah lafdhabarta hawshan, intaasoo dhanna soo waday maalgelin. Conferencekuna wuu inoo furan yahay. Markaa sidaa waad ku mahadsantihin saad waqtiga usoo ilaaliseen.
Markaynu soo jeesano mawduucaynu ka hadlano oo ah tahriibta. Tahriibta dee waxaa keenaa baahi baa keentaa. Baahi hadday keentana, waxa wanaagsan qofku wuxuu ka baahan yahay amba waxaa dhibaato haysataa in la hor istaago. Waxaa jira qof waxbartay oo ardaya amba inana oo in muddo geedi waxbarasho soo waday. Dabeeto qofka geediga waxbarasho soo waday maanta hadduu waayo wuxuu geediga waxbarashada kaga nasto amba uu ku naaloodo amba daba ka dhigto, muxuu ahaye, wax uu ku nasanayo uu waayo, u tahriibaya. Marka dhinac walba waa loo rogrogay Somaliland, meel badan waa laga qiimeeyey. Waxaa keenaya tahriibta, weliba ay hablo u badan yihiin, waxaa keenaysa waa baahi. Baahidii haddii uu qofku joogtadii laga joojin kari waayo, wax markaa uu qofku soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaa jira maalmo dhowid inaan aan wareysanay oo aada wax u bartay ayaa tahriibay. Dabeeto waxaan iska wareysanay khadka: "Maxaa kuu kalifay?" Baan kuuri. "Dadkii wax bartay baad hayd amba dadkii ugu dhowaa baad hayd inaad maanta dee shaqeeya amba dee qaranka u shaqeeya." Wuxuu idhi: "Meeshaan ku socdayo, meeshaan doonayay ya qof haybtoodaa la keenay," buuri. Marka dadka madaxda ah ee wasaaradaha jooga amba dee dadka bareefadada ku shaqaysta iskoodna, waxaa ka wanaagsan qofka ay xigsanayaan inay siiyaan qofka aqoonta la shaqada. In badan waa lagu celceliyey tahriibta, meel walba waa lagaga hadlay. Anugu halkan unbaan farin yar ka dirayaa un qofka waxbartay in mudnaanta la siiyo un.
Oo aan xigtaysan qofka ehelkiisa ah. Qof walba wuxuu jecel meesha jooga inuu ehelkiisa keeno. Tahriibtana sidaynu wala ognahay, cid walba ay ogtahay, waxaa keenta baahi. Baahidaas ma ka wanaagsan in la door bido qofka wax bartay un in la siiyo un mudnaanta inuu shaqeeyo. Intaasoo dhan wuxuu soo baray, amba 5 sano amba 10 sano qofka wax baranayay, halkii uu ku nasan lahaa un inbaa la keenaya un qof ehelkiisa ah. Waynu ognahay hablaha tacadiga ku dhaca, inamada waan ognahay tacadiga ku dhaca. Maanta tahriibta sidii horeba ma way xumaatayba. Waxaa jirta in lacag gaadhaysa 14,000 ama 15,000 isagoon Suudaanba gaadhin in laga shubo. Marka ciddii tahriibta ku socota waxaan ka waaninaya inaanay tahriibin, ay waddankooga wax u bartaan, aqoonta wadaan, marunba aqoonta ay barteen ka madhan dhalin doonaan. Aad baan u salaamaya hablaha martisharafka ka soo qayb galay. Waxaan halkan ka salaamayaa ururkaa Sixwa oo leedhiga soo qabanqaabiyeen iyo Fasooma. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Galaal. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa siduu kelmadii ku habboonoodii u idhaahdo Nuuraddiin oo ka socda dalladda Sixa, ahna managerka ama area coordinatorka u qaabilsan Somaliland. Kusoo dhawo, Mr Nuuraddiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa dalladda Fasooma oo soo abaabushay shirkan. Hawshani waxay hawshaan in badan soo wadnay, annagoo isla kaashanaynaa hay-adda ururka Siha, waxaan ujeedaa ururka Fasomo iyo hay-adda Siha. Fasomo waxaan ku dooranay waxay ka mid tahay dadka laga inta badan bulshada inta ay dhibtu taabato ayay la shaqaysaa. Mashruucanna waxaa loogu talagalay in uu dadka tahriibayaasha ah wacyigelin laga sameeyo. Maaha markii ugu horreysay ee aan hawshan oo kala bilowno. Waxaa jirta urur kale oo la yidhaahdo Danjira Association oo 40 hablood ka kooban oo iyaguna shanta waaxood ee magaalada Hargeysa ka kala socda. Cilmi baadhis aanu samaynay waxay muujinaysaa uu mashruucan si gaara uu taxadir uga muujinayo amaba uu khuseeyey. Inta badan dadkani waxay waa hablaha ay da-dooda ka hooseyso ilaa 22 ilaa 14, waa kuwa inta badan u tahriiba xagga iyo Carabaha. Carabaha markaa markay dadku tagaan, Puntland bay maraan, deetana Yeman bay maraan, kadibna Sacuudigay ku dambeeyaan. Sidaa markay tahay, dhibaato badan ama tacadi badan baa kala kulma. Ururkaa markaanu dhisnay markaa waxaanu ogaanay dhibaatada inta laeg inay jirto, dadkeenii inay markaa dhib badan ka soo gaadhayso, hablaheenii inay dhib badan ka soo gaadhayso, dhaqaalaheenii inay dhib badan ka soo gaadhayso. Kaasi waa route. Route-ka kalena, siduu inankii iga horreeya sheegay, waa xaggan iyo Mediterraneanka, waa qolooyinka Etoobiya mara ee Suudaan mara ee Libiya mara. Magafuhu markaa wuxuu ka bilaabmayaaba Wajaale ilaa Addis Ababuu joogaa, all the way markaa intaad gaadhayso Libiya. Marka ujeeddada ururkiina laydiin sameeyey ama 40kiina hablood aanu ka dan lahayn waxa weeyaan aanu si khaasa u dooranay hablaha ka soo jeeda Daami iyo Daami B iyo dadkaa laga tirada badan yahay aanu sheegnay in ay wacyigelin sameeyaan. Wacyigelinta laydinka rabaa waxa weeyaan fariina ha noqoto inaad bulshadii gaadhaan, aa gaadhsiisaan aafada ay leedahay tahriibtu. Waynu ognahay maanta social media baa saameyn inagu yeeshay, wararkii beentaabaa saameyn inagu yeeshay, dadku siyaabo badan buu iskugu xidhan yahay. Dhallinyarada markaasoo kacaysa waxay u baahan yihiin baahidii dalkeennuna ma buuxinayso. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin ka samayno. Tahriibtu waxa weeyaan waa national issues, waxa ay urur iyo laba iyo ay qaban karaan maaha. Laakiin haddana waxaynu isku dayaynaa inaynu fikirkeenna aynu sheegno, waxaynu isku daynaynaa bal dadka siday wax u jiraan inaynu soo bandhigno. Waxaynu u baahanay national policy level inaynu ka yeelno oo wasaaraduhu cidda ay khuseysaan ay ka sameeyaan siyaasad cad sidii loola dagaalami lahaa dhibaatada ay leedahay tahriibtu. Magafuhu Hargeysuu ka dhex shaqeeyaa, Wajaaluu ka shaqeeyaa, meelo badan buu ka shaqeeyaa. Qofku iskama baxo ilaa iyo uu khad helo, khadkana Hargeysaa looga dhex sameeya. Marka waxaanu hablihiinan la sameynayo ama aanu sameynay ee tababaraha laydin siiyey loogu talagalay inay fariintaa qaadaan oo ah wacyigelin ka samaysaan dhibaatada ay leedahay tahriibtu. Hay-adda Siha Network waxay ka shaqaysaa geeska. Wacyigelintan maanta halkan ka sameynayna Etoobiya ka socotaa, Suudaan bay ka socotaa, Kambaaley ka socotaa, Muqdishoay ka socotaa, Jabuuti bay ka socotaa. Inta aanu xafiisyada ku leenahay way ka soconaa, mashruucuna wuu ka shaqeeyaa. Marka ujeeddada ugu badan laydinka leeyahy waxa weeyaan inaad fariintaa gaadhaan, inaad gudbisaan oo si fiican u sheegtaan oo dadkiinnii iyo bulshadiinnii aad ka naxdaan. Aad iyo aadba mar labaad marti sharaftii iga horreysay hadashay Iyo ururka Fasooma waa ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin.
U mahadsan yahay Nuuraddiin. Barnaamijkeena waynu isku gudageli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idiin mahad celinaa. Way dhamaatay.